Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeena Dalmar, oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Puntland xaruntiisa magaalada London. Waxaanu alaaba ku qaadaa dhignaa daawadayaal umuuraha qurbajoogta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qurbajoogta reer Puntland, si aanu usoo gudbino waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan bulshada inteeda kale ee ka daawata telefishinka Puntland. Toddobaadkan waxaa noogu ah marti barnaamijkeena Dalmar iyo stuudiyaha iyaga magaalada London hal abuur Soomaaliyeed Cabdulqaadir Siciid Maxamed oo loo yaqaano Cabdulqaadir Beriir, oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed ee qurbaha degan. Hal abuurka waxaanu ka wareysan doonaa taariikhdiisa sugaaneed iyo waxa ay ku saabsan tahay. Cabdulqaadir, kusoo dhawo telefishinka Puntland iyo stuudiyihiisa magaalada London.
Waa dhowahay Guuleed, waan idin salaamayaa adiga iyo daadihiyaasha telefishinka Puntland, hadday tahay tafatirayaasha, soo saaraha, kamaramaanada, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Mar kale soo dhawo Cabdulqaadir. Halka ugu horeysa haddaynu ka bilowno suugaantaada, haddaynu dib ugu noqono taariikhdeeda, goorma ayaa la oran karaa suugaantaadu waa ay soo bilaabatay? Markii ugu horreysay aad dareentay inaad hal abuur tahay ama ad wax curin karaysid, goorma ayay ahayd?
Mid waa ka cududaaranayaa, anigu abwaanna miihi, hal abuurna miihi, mu'alifna miihi, laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi markii tayskii lumay, taxaashid tayskii markuu teegarkii lumay buu Cali nin la ohan jiray Xaaji Aadan Afqallooc yidhi, oo markii abwaanadii Soomaaliyeed waxna aakhira u bateen, inta hartayna dee teelteel dhulkii iyo dibadaha ku tahay, ayaa dadkan dambe dee waxay iska noqdeen nin waliba magac sheegtay. Marka arrintaa waa ka cududaaranayaa, anigu teetalada ma qaadan karo. Yeelkeesa gruubkaa dee afareyda tiriya oo waktigu keenay baan ka mid ahay. Waxaan bilaabay anigoo ardaya, waan dee laba kelmadood waa isu geyi jiray, laakiin maanse aan meel isla soo taago waxaa iigu horreysay 2007dii ayaa inan nala ka guursaday. Markaan leeyahay inan baa nala ka guursaday, ninku laba abtirsayuu yeeshaa dhaqan ahaan, dhanka reerkiisa de waa ku abtirsadaa. Abtirsayada ninku marba waxay soo gashaa dhanka gabadhiisana way soo gashaa ama dhanka xaaskiisa. Gabar dumaashaday dhashay ama xaaskayga walaasheeda dhashay baa la guursaday. Dabadeedna Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo gabar marka la guursado xeeraa la sameeyaa. Dumaradii oo xeeradii samaynaya ayaan u imiyo, markaasaan ku yidhi maxaad wadaan? Waxay yidhahdeen xeeraan samaynaynaa. Waxaan ku yidhi aniguna xeeradayda waan soo samaynayaa, laakiin waynoo habeenka arooska. Waxay u qaateen inaan xeero soo samaynayo. Waxay yidhahdeen de maya, xeerooyinkii waa kuwan. Maya, waa xeeradayda waa xeero kale, waynoo habeenkaa un baanan. Habeenkii arooskii baan meeshii imi. Inanta Hanaa la oran jiray. Maansadaa waxaan kala hadlayay waxyaalaha burburka keena North America ama qurbahaba, qoysaska Soomaaliyeed waxyaalaha ay ku burburaan baan ka hadlayay. Maansadaa waxaa ka mid ahaa, waxay tiri: adoon hilinkiina dhaafin, adoo hooyadaa agteeda habeen meel kale ku baadin, hugaaga xishood ka yeeshay, haddii habsan lagugu doonay, hawraarsanna lagugu bixiyey, midkii hiigaagu raacay, hankaagu midkuu ku siiyey, haddii caawa hooygalkiinna hirwada laga wada tumaayo, inaan hoylebee ciyaaro, hiriimaadeeda boodo, sidii hoobalkii u heeso ayuunbaa igu hagaagsan. Wuxuu yidhi Hanay heedhe, waa halis haween badani, waa hudhud hablaha qaare, hadalkooda waad haadin, hubiyoo hanay kala huf, wixii hadimo keenaya, haydaar horseedaya, hoygiina duminaya, hinaasaha wixii keena, huf iyo been ka soo qaado, halaan jirin ka soo qaado, huuhaa ka soo qaado. Wuxuu yidhi Hanay heedhe, waa hadimo looyaane, wilkam iyo gurbaybaadhi, ha hawaysan noloshaada, yay hiwaayad kugu noqon. Wuxuu yidhi Hanay heedhe, dahab badanna hayntiisa, suunkiiyo hilqadihiisa, nimay gaaja hiifaysay, haarikoo wuxuu siisto, haruur iyo galley siisto, hoodibaa hanay dhaanta, hamba uu cunaa dhaanta. Wuxuu yidhi Hanay heedhe, hugaan kaa harayn milicda, dugsi noqonin hamadayga, hilbahaaga qarinaynin, hanti badan lagaa siiyey, shiid hagoogo baa dhaanta. Wuxuu yidhi Hanay heedhe, Habka qoysku sidan maaha, hadhkii qadaha karin maaha, yaan heed la dumin maaha, haambeergar iyo haadhog haybtood la garanaynin lana hubin xalaashooda ka hirqada wax baas maaha. Wuxuu yidhi Hanay heedhe, hawraarta gabagaygu waa hoga tusaalayne, waa hadiyad waana ahe, hadla heedhe kuma dhaafo.
Waa hagaag. Beriir, Hana iyo tixdeedii iyo hal abuurkaaga halkii uu ka curtay. Dabcan markii ay maansada Hana soo baxday aad madasha ka tirisay, waxaad dareentay inaad hal abuur tahay, aad wax curan karaysid. Bal waxaad noogu xijisaa maansada Hana, maxaa ku xigay? Waqti intee leeg baase u dhexeeyey maansadaadii ugu horreysay iyo maansadii ku xigtay? Bal waxaad sharaxaad naga siisaa sidoo kale maansooyinka aad tirisid, maxaad ka gabayda adigu, maxaad si khaas aad u doorataa, intee u qaybsan gabayadaada?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gulad, waa mahadsan tahay. Horta maansadaa u horreeyey markaan tiriyey oo golihii ka tiriyey, dadkii aad bay u mashxaradeen. Dabeedna waxaan ogaaday waxaan aan akhriyayaa inay kolley wax dadku jeclaystay ay yihiin. Dhiirigelin bay siisay. Horta halkaasaan ka bilaabay. Waxaa iigu xigtay 4 bilood ka bacdii waxaa bilaabmay ololihii doorashooyinka Puntland ee waktigii Faroole la dooranayay. Dabadeedna dad badan oo musharaxiina ayaa is soo sharaxay. Waktigaa waxaan ku noolaa Maraykanka. Dad badan baa markaa Columbus meel la yidhahdaan joognay na soo marayay oo nin waliba musharaxnimadiisa muujinayay. Dabadeedna waxaa igu soo dhacday inaan iska dhigo dadkii dhulka joogay oo dadkan qurba joogta u badan la hadlaya oo le, war ninka musharaxnimo rabow, dee meeshani hawl baa taale, sidaad moodaan maaha. Dabadeedna maansaan tiriyey la yidhaahdo "Dadku wuxuu rabaa". Maansadaasi markaa waxay odhanaysay: in la doorto iyo ninka duub rabow, ninka dowladnimo daadihinayow, dadku wuxuu rabaa oo la doonayaa. Nimaan doolar rabin baa la doonayaa, dirham urursanayn baa la doonayaa, dabaqyaal dhisayn baa la doonaya. Maanse dheer oo sidaa u socota oo aada u fara badan bay ahayd. In la doorto iyo ninka duub rabow, dadku wuxuu rabaa oo la doonayaa, dabka Xamar baktiyaa la doonayaa. Yacni maanse dheer oo moogtahay.
Cabdulqaadir, bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad hal abuur tahay, de dabcan hal abuuradu dhinacyo badan bay wax ka iftiimiyaan, hadday noqoto dhanka maaweelada, dhanka haasaawaha, dhanka wadaniyadda iyo inay bulshada la hadlaan, dhanka waxbaridda. Haddaynu ka horumarno dhanka jacaylka iyo mucaashaqiinta, wax ma ka tiri?
Horta Guuleedow, qofku laasum bahalka aad sheegtay jacaylka la yihahdaa, de qof ama agagaarkiisuu soo marayaa ama isaguba soo marayaa, marka noloshuu ka mid yihi. Nimaanu saaxiib nahay ayaa anagoo wada joognaa waxaa noo yimi qolo martiya oo Canada ka timi.
Meeshaad joogtaanina waa London.
Markii meeshaan joognaa London wey. Qoladii martiyaad ahayd waanu soo dhaweynay. Dabadeedna inan ka mida qoladii martida ahayd ee Canada ka timi ayay waxay isku hayb noqdeen inaan asxaabtayada ka mid ah inanay 21 sano sheekaysan jireen oo dagaalkii Xamar ka dhacay midba jaha u kacay. Dabadeedna markii la isla sheeka baxay wuxuu yidhi, walaal, waxaan ku weydiinayaa, ma istaqaanin hiblaayo? Dabeedna inanta magaceedii oo saddexan bay sheegtay.
Bayba soo tuurtay.
Telefoonkiina way raacisay oo iyadoo halkan lala joogtay Canada kala hadashay. Inantii iyo inankii baa si sudfo ah la isugu dhiibay. Guuladow, 8dii fiidkii bay ahayd. Inankii iyo inantii telefoonkii 7dii subaxnimo bay kala dhigeen.
Ayaa la jaray. Waa kow.
Dabadeedna waan soo galay, waxaan ku yidhi, war saaxiib, waa ku jeedaayo, waa lagu sitaaye, maxaa soo kordhay? Saaxiibkay wejigiisii hore ka bedelan oo farxad ka muuqato Iyo rajo cusub baan ka dareemay.
Iyo rajo cusub.
Waxaa ila aragti noqday saaxiibadii kale oo baa mogta. Dabeedna waxaa la yidhi, Cabdiqaadir oo waxbaad tidhahdaa baan tiriyaaye, munaasabadanaa u baahan, ha munaasabadanaa tii wax laga oranayay.
Bal maantay maalintaadi taagan tahay.
Waxaan markaa ka tiriyey hees uu Jooqle qaado oo aad codkeeda haddaad doontaan dee heli doontaan. Erayadeedii waxaa ka mid ahaa: ogow inagoo kaliyo dad ehel oo kala ambaday, ameer iyo aarangeel ma daayaan ololka oo ma kala aamusnaan karaan. Intii aan ismooganayn xusuustay kama idlaan, uurkayga kamaad maqnaan, indhuhu araggaa ma lumin. Ee arwaax isku oomanoo wakhtigu kala iba xiraa nasiibku irmaaniyey, weynoo aqal iyo aroos.
Allah ilaah, waxbaa ka dhacay. Dad ehelo kala ambaday iyo heestaas iyo codka Jooqle Shire Jaamac. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaanu idiin ballan qaadaynaa inaad ku daawan doontaan ereyadii abwaan Cabdulqaadir Biriir uu qisadaas ka dul dhacday ama ka dul timid. Waa arrin idinla sokoysatay haddee idinkoo ya idinkoo iska fadhiya.
Ha Guuleeda waa arrin nala soo koobsatay.
Ahey, waa daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan barnaamijka gabagabadiisa annaga heestaas idiin soo gudbinayna iyadoo dhammaystiran iyo codkii Shire. Haddii aynu kusii soconno dhanka jacaylkaynu weli ku dhex jirnaaye, waxaa igu maqaalaa hees kale oo aan weli soo bixin inaad iyadana ereyadeeda adigu aada iska leedahay. Weliba waxaad ka fikiraysaa ciddii aad u dhiibi lahayd mise weli heestaasi iyo bal ereyadeedana maqashee?
Guuleeda waa sax, heestaasi way jirtaa oo hadday waddadaas saaran tahay. Iyada lafteeda waa qolo aanu macaariif nahay unbaa iyana dee iila timi. Dabeedna markaan qaabkoodii iyo hawshoodii arkay baan nana heestaa waxaan ku yidhi kolley waa isku cintantihiin oo waa idiin jeedaaye, anigu heestaasaan kaalo idinka dhigay. Iyana waxay soo baxaysaa adigu waqtigan heestii oo qoranayo dee waxaan u dhibay dee gruubkii markaa iyagaa la raadinayay.
Ereyadeeda hal iyo labo.
Ereyadeeda waxaa ka mid ahaa: si uu aaran iyo ameersan u dhalo, qaalmaha ugub awrka loo ulay, aniguna ina yahay ilaalada asteeyey inaad oori ii noqoto, lamaana ahaano aayaha ee aroos arrinkeena ku soo urushee, ayaan aqbal keenta ii noqo. Weynanta ayaan la yidhahdaa.
Dee heestaas aniguna ayaan baan u bixiyey. Dabcan markii ay soo baxdo dadweynuhu waxay ka daawan doonaan telefishinka Puntland. Haddaynu halkaas kusii yara soconno, Cabdulqaadir, dhankii jacaylka, dee arrintu maansooyin iyo gabayo iyo geeraaro iyo adigu halkii heesaha baad ka abaartay. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Ma habka ugu wanaagsan aad u dooratay inaad dadka ugu gudbisidba?
Mee Guuleedow, mar haddii jacayl lasoo qaado, jacaylkii heesuu ma kala maarmaan.
Dee waa lagu heesaa.
Ha, marka waa in lagu heeso.
Waa hagaag, taas intaasaynu uga tegaynaa. Haddii aan usoo noqdo maansooyinkaaga ubucda weyn leh, waxaa ku jirta oo aad xaflad weyn ka tirisay maanse la yiraahdo Puntland Anigaa U Dhaatay. Puntland Anigaa U Dhaatay, maxay tiri? Maxayse ku timid?
Guuleedo waa runtaa, maansadaa waxaa la yidhahdaa Puntland Anigaa U Dhaatay. Maansadaasi waxay tidhaahdaa: Puntland anigaa u dhaatay, anaa ku dhashoo ku dhaata, dhiiggiyo dhuuxaygi weeye, laftii dhabarkayga weeye, dhudhunkiyo lixaadki weeye, dhallaan koristaydi weeye, gogoshaan ku dhacdiido weeye, dhitiyo dhoon subaga weeye, dhicirtiyo dhaameelka hawdka dhebigoo ii magoolay weeye, dheehoo ii curatay weeye, dhoolgu'oo ii hooray weeye, dhuuni iyo dheef aan dhammaanin aqalka ii dhex yaalla weeye, dhaxantiyo dhibicda roobka, dhubcirta cadceedda diiran halkaan kaga dhuunto weeye, dhabtii hooyoyo dhar weeye, dheriyo dhediyo dharabkii arooriyo halkii aan ku dhaanshay weeye, dhufaankan dibad u dhoofsho halkaan ku dhaqaayay weeye, dhanaan iyo caano dhaya halkaan ku dhamaayay weeye, halkii looxoo dharkayna khadkoo dhuxulaan riqdadaya wadaadiigu dhigay qur-aanka ee aan ku dhammeeyey weeye, dhafaruur dhasaqiyo hareeri galool dhumucl iyo dharjaale, Damaskan dhiska looga maarmin dhirtaasi ku taallay weeye. Dhulkii boqor dhuub lehiyo suldaanah dhiggiisa iyo madhaafaan ugaasahiyo garaadaan ka dhicin lahaa, dhulkii dhaqan soo jireena weliba ilbaxnimo u dheertay dad badani ka dheegtay wey. Gumaysi ka dhiidhigii darwiishkii dhoodi iyo Taleex iyo dhumay fadhiyey, dhaqdhaqaaqii leegadii dhulkuu ka bilaabmay wey. Dhulkii dheemanta iyo dahabka dhagxaan kale oo dhigooda dhexdiisa ilaah ka buuxshay, dhulkii majayahan lahaa, dhadhaabiyo dhalan lahaa, shidaalka dharoor lahaa, baddheeroo dihin lahaa, dhiraha beeyada lahaa, dhulkii eebbahay dhameeyey, dhulkii aan la kala dhantaalin dhaxalka u yeeshay wey. Hablihii dhowrsanaa xishoodka, hablihii dhabannada shubnaa, hablihii dherarkiiyo lixaadka dhigdhexadaba dhaafi jiray, dharkana mara saddex dhugooda dhacliyo boqor qaadan jiray, hablihii 100 dhagorahiyo qoriga laga dhiibi jiray, hablihii la dhibaadin jiray, dhulkii laga helayey wey. Dhibteeda ninkii ka taliya, ninkii dhagarteed maleega, ku wiirsada dhaawaceeda, lixaadkeed kala dhantaala, ninkii dhiiladeeda faafsha, rag baa joogi dhimashadiisa, dhunkaaliyo dhibiru qooshi xabaal ula dhaadhacayo. Afartaa dhigay oo iska dhaafay, balaan dhinac kala wareego. Dhexmaree hadba dhinacu roore, dhoohane meel kale iska dhiibe, dhuglaawe dhereg maalin doone, dhururi dhalashadiisa siiste, dhediya ceeryaam dhabmoode, dhalanteed dhaldhalaal rumayste, dhaanshaha dhiilaha daloola, dhardhaare dheri aan bislaanin, dhuuntaha dhabarkiisu muuqdo, dharbaaxa quuree dugsadaha, adduunka dhegxumo ku noole, dhulkaygiiyow dhegayso, intaa kuma dhibi karaanoo dhallinyaro dhadig iyo labood leh kuu dhiidhiyayoo dhigooda dhowriddaa ugu jira dhufayska, dharaarta cadceedu karinin, habeenkii dheelmanaynin, hurdana abidkood dhakoolin, dirkii dhooriyo dhunkaala, durriyadii dhama Xuseena, Suldaan Maxamuud dhashiisa, ninkii Dhahar Cumar hidaysta ayaa dhinacaaga taagan, mid kuu dhow iyo mid dheeri intaa kuma dhimi karaane, sidaasaad ku qumbadhuugi.
Cabdulqaadir, hal abuurkaagu waa bad mid laga dhammaan kara maahan. Haddii aynu horey ugu sii soconno dhanka munaasabadaha, maadaama aad ahayd hal abuur ku soo baxay munaasabad ay dadku isugu yimaadeen, dabcan sidaad ii sheegtayna aad u badisay maansooyinkaagaba inaad la fiirsatid ama aad la sugtid meelaha munaasabadaha la isugu yimaado. Waxaa ka mid ah maansooyinkaaga Birmed. Birmed sidee bay ku timid iyadu, maxayna oranaysaa?
Waa mahadsan tahay Guuleed. Birmad waxay ku timi boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa booqasho London ku yimi. Dabeedna waa la yimi oo waxna waa laygu yeetumay, waxaa la yidhi boqorkii baa inoo imanaye, dee soo dhaweyn baa laydinka rabaa. Marka boqor ama isim lasoo dhaweynayo, dhaqankii hore ee Soomaalidu dhaqan baa jiray. Boqorka horta fardaa lagu soo dhaweyn jiray, geeraarna waa lagu soo dhaweyn jiray, gabagu waa dameyn jiray, laakiin labadaasaa horta muhiim ahaa. Dee London anagu fardana kuma hayn, geeraarna ma jirin oo anigu moogtahay. Dabeedna waxaan ku yiri, war dee boqorku labada arrimood waa muhiim, haddaynaan fardahayn maxaynu samaynaa?
Daynu geeraarka ugu bedelo.
Geeraarko. Dabeedna waxaan ku yiri, niyow anigu horta waxba garan maayo, laakiin Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa berigii Ingiriis ku xiray Seychelles meel la yidhahdo ku xiray. Markii la soo dayey soo dhaweyntii ayaa nin geeraar ku soo dhaweeyey. Dabeedna wuxuu yidhi, Suldaanow Maxamuud, 9kii sannadood ee saraakiisha ku haysay, sadkii aanu lahayn iyo sooriyadii naga meertay, haddiise saaka samaan asbadaadii dhex joogtid waa sariidiyo guuleey buu kusoo dhaweeyey. Anigoo siiqadaa tix raacaya ayaa waxaan idhi, Burhaanow boqorow, bilihii aada Yurub joogtay bered aada u qabow iyo baraf baanu dul joognay, ubax baa la casuusnaan bannaankaa la tubnayn, haddaadse caawa baraare bartanka noogu jirtay waa baraariyo guuleey. Dabeedna waxaa la yidhi, war maya, waxbaad ku daraysaa. Dabeedna waxaan ka tiriyey maansadaa la yidhaahdo Birmid. Maansadaasi guud ahaan ismada Soomaaliyeed oo dhan bay la hadlaysaa, gaar ahaana boqorka oo markaa marti noo ahaa ayay la hadlaysaa. Waxayna u sheegaysaa boqorku inuu Soomaali koone ka koone ilaa Jabuuti ilaa Kilinka ilaa iyo Kenya bulshada Soomaaliyeed ee degan uu boqor u yahay.
Birmad waxay tidhi: Jabuuti iyo Baara, Baabuli iyo Faafan, Boorame iyo Awdal, Berbera iyo Saaxil, Burco iyo Oodweyne, Baraagaha Doollo, Buuhoodliyo Ceeri intii baran taalla, Boosaasiyo Ayle, Galdogob iyo Bookle, Barbaarta Cadaado, biyaha Xarar Dheere, Bangeeliyo Balanbaltan iyo Beledweyne intii balcadoosha, Baraawiyo Jilible, Bakool iyo Bayle, Bu'aaliyo Waamo ilaa Baar Dheere, Wajeer bartankeeda, bulshada Soomaali Burhaan Boqor Muuse aduunba u boqora. Bulshada kala baahday la kala beeleeyey, bulshada badankeeda siyaasigu beenta bacaha uga buuxshay, wadaadku barduurshay, bulshada baylahdeedii badaha ku dhammaatay, bulshada baadideeda dugaa kala boobay, bulshada baxasoore bixisadu geysay markii baradeedii raka barakiciyey, bulshada baanteedii nin baahan u dhiibtay, bulshada baarlamaanku ku baayactamaayo, bulshada rag bannaanka ku soo bayhoofay usoo bisnis doontay. Aan halkaa isdultaago. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nin baahan nin buka baan looguma dhiibo. Soomaalida problemka haystaa masiirkeennii siyaasadeed baynu niman baarlamaan ah oo naftooda mooyaane aan cid kale eegayn u dhiibnay. Halkii la doonayay inay iyagu sharciga madaxweynaha ku ilaashaan, ra-iisul wasaaraha ku ilaashaan, ayaa waxaa loo bixiyey kunii dhiib aan hal qodobo dastuuriyaba saare. Haddaad u fiirsataan ilaa Hargeysa ilaa Xamar dadka joogaa qurbujoog bay u badan yihin, dibadda ka yimi. Dadka wanaag iyo looma soo doonay, waxaa loo soo doontay aada wax ka kasabteen, dabadeedna xoogaa intaad ka afduuntaan nin walba reerkiisii iyo. Marka baansadu waxay leedahay: bulshada baanteedii nin baahan u dhiibtay, bulshada baarlamaanku ku baayactamaayo, bulshada rag bannaanka ku soo bayhoofay usoo bisnis doontay, bulshada ninka booba, bulshada ninka baadha, bulshada ninka baada badraan ka tiraahda, ninkii kaba bayree ka baqa rabbigiisna burgaha ugu yeertay, bulshada brofeysar, bulshada bayloodkii Bilgerian janankii basiirada yeeshay, bulshada bilisteedii baalasha indhaheedii baroortu dhammaysay, bulshadan isbadbaadin cidina bixinaynin, hashii bowdadeedu nafsi baxa weyday bulshada u ekaatay, bulshada baaruudda bambada iyo faalka, baasuukaha qiiqa, sakaawaha belela, bebee iyo kaare, baroon iyo shiike, bekee bardaloola, hubkaa wax burburiya intii laga buuxshay, anaa kaa ba'anta, anaa kaa badanta, bahiibabah ku duushay, bulshada baayaalka adduun u dhammaaday birmadkana weyday. Haddaadan Burhaan Boqor Muuse haddaadan u baaqin, haddaadan u baaqin buu nabad u afuufin, haddaadan boqoolka bil iyo laba baadin, bus iyo meel boorle bacaad u lugaynin, banaha u adkaysan, haddaadan Baraare tan iyo Berdanqaasim ilaa Banka Sayla habeenba bur seexan, haddaadan kolbaanin baryada marku eegin, haddii loo baahdo bilaawe afaysan, samaanta ku beerin, colaadda ka baajin, wanaagga ku beerin, cadaalad ku baahin, bilaahi tallaahi waxaad ballan qaaday barbaa weli laaban. Adoo meel booqday, adoo meel booqday bannaanbaxa faraxa, baroor bulaali iyo qaaje, baroor iyo caynam, baxdow bayr yeeshay gammaan 100 nooca, dhallinyaro baaxsha ku beeratama orodka ku baashira, adiga bardoodan hawaaye. Waa ducadii boqorka. Albaqraya baara, albaqraya baara, wadaad baa la dayrka burdaha kor meersha, ardada bara diinta, bilaalna hawaayin. Baallaha arligeenna, baallaha arligeenna bartii aad ka joogtid, daruuro biyaysan bariise hugmaysa, baroob lama waayo. Adoo baabacada baryada kor u taagay, waxaad beerkaaga boggaaga ku haysid macbuudku ma baajo. Bilaani hortaada, burhaani hortaada, baxnaano hortaada, badbaado hortaada, bad iyo berri buuxa, barwaaqo hortaada. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulqaadir Saciid Maxamed, Cabdulqaadir Bariish, intaas ayaan jeclahay inaan galabta ku daayo barnaamijkeena Dalmar oo hal abuurkaaga aanu kaaga wareysanaynay weliba qayb ka mid ah.
Dadweynaha telefishinka Puntland kaga xiran barnaamijka Dalmar oo sidaa aalaaba caadadaynu ahayd aanu hadba ku marti qaadno qof bulshada wax kusoo kordhinaya, oo galabta uu abwaan ama hal abuur Cabdulqaadir Biriir uu martida iigu ahaana intaas ayaan ku daynaynaa. Waxaase xusuusin naga ah in aanan ilaawin heestii Dad Ehelo Kala Ambaday aan anigu u bixiyey, oo abwaanku uu kaga warramayey qisadii lamaanaha kala maqnaa 21-ka sano ee dib u kulmay. Waa kaaga mahad celinaynaa mar kale waktigaadna siisay. Waa bahda Puntland TV ee London iyo Dalmar iyo toddobaadkan oo idinku dhaafaya codka Jooqle Shire Jaamac iyo heestii Dad Ehelo Kala Ambaday oo uu hal abuur Cabdulqaadir Biriir uu qisadii 21-ka sano lamaanihii kala maqnaa uu ka sameeyey. Intaynu toddobaad kale ku kulmi doonaan waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kala rareen dadee helo kala ambade ameeriyo arangel madaayaan olalko ma kala mustaan karaan. Ogo inago kalo cayaamuhu kala rareen dadee helo kala ambade abeeriyo arangel madaayaan olalko ma kala mustaan karaan. Intaan ismooganayn awrkayga kamaad maqnaan, intii aan ismooganayn awrkayga kamaad maqnaan, xusuustay kamaad ilaan, indhuhu araga indhahaygo aragaaga, indhahaygo aragaaga may ilmin. Intaan ismooganayn awrkayga kamaad maqnaan, intaan ismooganayn awrkayga kamaad maqnaan, xusuustay kamaad ilaan, indhuhu araga indhahaygo aragaaga, indhahaygo aragaaga may ilmin. Arwaax isku amaano waqtigu kala iba xira, nasiib ku ilmaaney waa inuu aqaliyo aroos, waa inuu aqaliyo aroos, anigiyo adigaba aroos, nin arrinshii horiidi ayaynu noqon idan ilaah. Arwaax isku amaano waqtigu kala iba xira, nasiib ku ilmaaney waa inuu aqaliyo aroos, waa inuu aqaliyo aroos, anigiyo adigaba aroos, nin arrinshii horiidi ayaynu noqon ubaxee.
Anfaco darta ubaxay ugaba go'ay waxaana